Kooxdani maanta gelinka dambe soo gaaray Baran, waayihii dambe waxay ku sugnaayeen Fiqifuliye, halkaasoo ay ka wadeen horun colaadeed. Qiyaastii waxay isku jiraan Fiqifuliye iyo Baran 240 kilomitr. Wayna awoodi kari waayeen kooxdan ay hogaaminaya Axmed Karaash inay kasoo tagaan Fiqifuliye oo ay tagaan Baran sabab amni darteeda, waxayna danta ku qasabtay kooxdii uu watay Axmed Karaash inay tagaan Laascanood, ayna ugu sii gudbaan Tukaraq, ayna sii maraan deegaano ay ka mid tahay Taleex, Xingalool, halkan ay kasoo galaan Baran. Waxayna soo jareen masaafo ku dhow 1000 kilomitr, iyagoo awooda inay safraan 240 kilomitr oo ay isku jiraan Baran iyo Fiqifuliye. Maanta Soomaaliya inta badan iyo qaar ka mid a wadamada dhaca Geeska Afrika waxay dagaal kula jiraan laba midba, waa dekada Berbera iyo dowladnimada Somaliland. Labadaasi qoloba waxay jeclaan lahayn mid kasta in looga soo tabiyo dekada Berbera iyo Somalilandba warar dhiilo xambaarsan oo aan u fiicnayn dhagaha.
Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya, walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa.
Haddiiba ay jirto lacagahaas in loo fasaxay odayaasha dhaqanka beelaha Harti iyo ciidankooda, waa suurtagal inay hoos u dhacaan xiisadaha colaada ka jira deegaanadaasi dhaca bariga Sool. Waana suurtagal beelahaas Harti inay wadaxaajood la furaan xukuumadda Somaliland, wadaxaajoodkaasi waqtiga doona ha qaatee. Sidoo kale waa suurtagal. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtara muuqaalkan fegey soo meel fog gaaro. Waxaa raba inaan kusoo gudbiyo qodobo ay ka mid noqon doonaan shir laisku khilaafo maanta ka furmay Baran, shirkaasoo dhexeeya dadka deegaankaasi reer Barameed iyo qoliyaha dagaalka kula jira Somaliland, haddana gadaal ka riixaysa colaad ka dhacda gobolkaasi Sanaag. Qodobkaasi kuwo kaleba mawduucigan caawa ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore aan ku hormaro Berbera. Toddobaadkii ugu dambeeyey xilka maareeya dekada Berbera wuxuu noqday hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta gudaha Somaliland, dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga aragti dhiibteen. Haddaba xilkan wuxuu ka mid yahay xilal dhowr ah oo saaray miiska madaxtooyada oo la filayo markuu soo laabto madaxweynaha Somaliland in loo magacaabo boosaskani mas-uuliyiin cusub. Markaa dhuxda inta badan doodaha iyo hadalhaynta jagadani maareeyaha dekada Berbera waxay sal ku haysaa qabiil. Runtiina ma qurux badna. Berbera maaha dekad qabiil. Berbera waa dekad Somaliland, waxna ka dhexaysa oo ilaashada guud ahaan dadka ku abtirsada Somaliland, waana quruxda iyo horumarka Berbera. Berbera dekadaha dhigeeda ah waxay kula tartami kartaa iyadoo ah dekad Somaliland ee maahan iyadoo dekad reer ah. Intaasi inaad fahanto ayaa habboon. Midda kale, dekada Berbera weligeed waxaa gacanta ku haya dowlad. Heerka maanta ay joogtana wuxuu kusoo gaaray dowladnimo. Reeraha deegaankaas waa Berberana waxayse ku sameyn xukuumaddii kala dambeeyay soo maray Somaliland kuma sameyn doonaan, mana ku dhiiri karaan xukuumadda hadda joogta ee hoggaanku u yahay Ciro. Waxaana arkayay dad ka sheekeynaya 90-kii iyo reere islaayay. Dadkaasna waxaa la odhan karaa aragtidooda iyo garashadooda ayaa intaasi dhaafsiisaneen. Maanta Soomaaliya inta badan iyo qaar ka mid a wadamada dhaca Geeska Afrika waxay dagaal kula jiraan laba midba, waa dekada Berbera iyo dowladnimada Somaliland. Labadaasi qoloba waxay jeclaan lahayn mid kasta in looga soo tabiyo dekada Berbera iyo Somalilandba warar dhiilo xambaarsan oo aan u fiicnayn dhagaha. Marka maanta qofka reer Somaliland ama qofka maanta reer Sheekh Isxaaq, labiyo dhidig midka doonaha ahaadee, ee maanta leh reer hebelo haddaa weysaan kursigaasi dagaal rida buurta fuulo, qofkaasi wuxuu ka shaqeynayaa qalqalgelinta amniga Berbera iyo sida ay u istaagi lahaayeen shaqooyinka iyo howlaha ka socda dekadaasi Berbera. Wuxuuna u muuqdaa mid u adeegaya danaha cadowga Berbera iyo danaha cadowga Somaliland, wuuna ka liitaa, wuuna ka halis badan yahay cadowgaasi caddaystay cadowtinimada Somaliland ee dekada Berbera.
War eeg eeg, geeri ama nolol, guri kasta oo Ciise Muuse waxaan u baahanahay muuqaalkan laga daawado, ama guri walo Habar Awalaba. Waa muuqaalkani aad buu Habar Awal muhiim ugu yahay. Weliba wuxuu muhiim u siiyahay Ciise Muuse, muhiim u siiyay sababta taliyaha ciidanka booliska Ciise Muuse loo siiyey, wasiirka amniga Ciise Muuse loo siiyey, haamaha shidaalka Ciise Muuse loo siiyey. Waxaa la doonayaa maarayaha dekedda in laga dhigo nin aan Ciise Muuse ahayn oo ka soo jeeda haybaha kale reer Sheekh Isxaaq. Annagu haddaan Habar Awal nahay, waxaanu doonaynaa nin Ciise Muuse mooyaane inaan nin kale laga dhigin ama ninkaa noo saaran inaan la bedelin. Haddii la bedelo ninkaa noo saaran oo nin Ciise Muuse laga dhigi waayo, geeri ama nolol baan annagu u diyaargaroobaynaa, geeri ama nolol.
Haddii kalena tan dagaalkii sokeeyaa ka dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku soo talagaltaa.
Ninna wallaahi baan aniga ninkii iga dheer yahay dulbooda. Haddaba Ciise Muuse horena uu ugu soo dhintay, maantana Subeer Awaloo dhan ba u dhimanaya wallaahi oo diyaar u ah haddii cidi farafariisadii ka daa Berbera. 300 oo nin ciidan ka badan oo Ciise Muuse baa caawada ku jira buurta Sheekh. Haddaba waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boosaska Habar Awal dhammaantood waxaa nagala qiimo badan annaga booskaa tikada Berbera ayaa nagala qiimo badan.
Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku soco.
Cadaankan meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa dilun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida ma aragtay failed state Soomaaliya, 100 askari la daba dhigaya. Haye, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay? Marka maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo diidaya. Burcad baa la samaynayaa, ila meeraysaa la gelayaa. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagayaa, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhist mise lacag baa iga jira?
Somaliland laba midba khatar ay ku yihiin intaan la gaarin khataraha uga imaan kara cadowgeeda. Waa midda koowaade, qolyaheena social media ka hadashay khatar ayaan ku nahay Somaliland. Waa midda labaad, qolyahana qurba joogta. Laba dhici karta labadaas qoloba in laga helo dad ka shaqeeya wanaagga Somaliland, laakiin wanaagooda waxaa ka badan inta khatarta ku ah Somaliland. Labadaas qoloba aniga waan uga cabsadaa Somaliland, waana u nugushahay. Hadda inta badan wadamada Carabta burburkood waxaa sabab uu ahaa qurbo joog iyo social media. Waxaa ka badbaaday kacdoonkii soo bilaamay 2011-kii Masar iyo Turkiga, waxaana ku burburay kacdoonkaasi wadamo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Libiya, Syriya, Yemen iyo Suudaan ugu dambeysay. Marka sidaa mooda maahan, way ka halis badan tahay filashadaada qolyahaasi miidiyaha iyo qurbo joogta. Dhibana hadda waxay u tahay Somaliland qolyahaasaan soo sheegay. Dagaalkii ka dhaca Laascanood waxaa laga soo galay Somaliland qurbo joog iyo miidiya. Ilaa haddana waxaa ka taagan gudaha Somaliland dabka ay shideen qolyahaasi. Maanta ugu dambeysay Baran Sanaag waxaa gaaray xubno ka tirsan xubnihii dagaalkii ka riday Laascanood, haddana ka mid ah kooxaha hurinaysa colaadda gobolkaasi Sanaag. Kooxahaasna waxay sal ku hayaan kooxo kale qurbo jooga markaasi hurinaysa colaadahaasi ka jira bariga Somaliland. Kooxdani maanta gelinka dambe soo gaadhay Baran waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka hore maamulkaasi Puntland, waana ninkii bilooyin ka hore ka dhexan jabay Fiqifuliye iyadoo ay nabad tahay Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii uu ka dhex yiri Fiqifuliye Ceerigaabo ka jilicsan Gooja Cadde, isagana sabab uu ahaa colaadaas ka dhacday Ceerigaabo ay uga soo barakaceen dadka haybahan kasoo jeeda beelaha Harti. Kooxdani maanta gelinka dambe soo gaadhay Baran waayihii dambe waxay ku sugnaayeen Fiqifuliye, halkaasoo ay ka wadeen horun colaadeed. Qiyaastii waxay isku jiraan Fiqifuliye iyo Baran 240 kilomitr. Wayna awoodi kari waayeen kooxdan ay hogaaminaya Axmed Karaash inay kasoo tagaan Fiqifuliye oo ay tagaan Baran sabab amni darteeda, waxayna danta ku qasabtay kooxdii uu watay Axmed Karaash inay tagaan Laascanood, ayna ugu sii gudbaan Tukaraq, ayna sii maraan deegaano ay ka mid tahay Taleex, Xingalool, halkan ay kasoo galaan Baran. Waxayna soo jareen masaafo ku dhow 1000 kilomitr, iyagoo awooda inay safraan 240 kilomitr oo ay isku jiraan Baran iyo Fiqifuliye. Middan waxay ka mid tahay dhaxalka colaadaha ay ka abuureen deegaanadaasi dhaca koonfur bari Sanaag. Markay soo gaareen Laascanood, kooxdan ay hogaaminaya Axmed Karaash waxaa soo raacay garaadkii gala dagaalka. Markii meel dhex la marayo, garaadkii gala dagaalka waxaa loo sheegay casuumaadda u fidiyey suldaanka guud ee beesha Harti, ahna suldaanka beesha Warsangeli, inay tahay gogol nabadeed iyo in si nabada loogu noqdo Ceerigaabo. Ayagana waxay rabeen, waa garaadkii gala dagaalka iyo Axmed Karaashe, in suldaankaasi beesha Warsangeli uu garaaco durbaan colaadeed. Halkii ayuuna ka laabtay garaadkii gala dagaalka, waana lagu guuldaraystay garaadkaasi in lagu qanciyo shirkaasi in la wada tago, wixii kasoo baxana laisla arko. Beri waxaa kulmi doona suldaanka guud ee beesha Harti, ahna suldaanka beesha Warsangeli, iyo kooxdan wafdiga ah, hogaankana u ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore maamulkaasi Puntland. Waana isla arki doonaa wixii kasoo baxa shirkaasi ay yeelan doonaan maalinta beri ah wafdigan iyo suldaanka beesha Warsangeli. Inkastoo aan la xaqiijin karin, waxaa jira warar sheegaya xukuumaddan cusub ee Somaliland inay u fasaxday lacagihii ay qaadan jireen garaadada Laascanood iyo salaadiinta beesha Warsangeli, iyo lacagihii ay qaadan jireen ciidamada Somaliland ee kasoo jeeda deegaan ahaan Laascanood iyo deegaanada beesha Warsangeli. Haddiiba ay jirto lacagahaas in loo fasaxay odayaasha dhaqanka beelaha Harti iyo ciidankooda, waa suurtagal inay hoos u dhacaan xiisadaha colaada ka jira deegaanadaasi dhaca Bariga Sool. Waana suurtagal beelahaas Harti inay wadaxaajood la furaan xukuumadda Somaliland, wadaxaajoodkaasi wakhtiga doona ha qaatee. Sidoo kale waa suurtagal inaysan waxba iska bedelin go-aankooda odayaasha dhaqanka beelaha Hartiyeed, maadaama deegaankaasi ay soo dhexgaleen siyaasado diidan ama dagaal kula jira qadiyadaha Somaliland.